Ololahan daryeelka iyo daaweynta xoolaha ayaa waxaa daahfuray hay'adda Fiidka Foundation, iyadoona ay ka shaqeynayaan dhakhaatiirta barnaamijka xanaanada xoolaha. Mashruuca daryeelka iyo daaweynta xoolaha ayaa wejigiisa koowaad waxaa lagu daweeyey xoolo kala duwan sida ari, lo' iyo geel, iyadoona ay dhakhaatiirtu ka daweeyeen xoolahani cudurro kala duwan, islamarkaasina talooyin caafimaad waxa ay siiyeen xoolo dhaqatada si loo helo xoolo caafimaad qaba kuna nool deegaan nadiif ah. Doctor Yaasiin Cismaan Shariif oo ka mid ah dhakhaatiirta barnaamijka xanaanada xoolaha ayaa waxa ugu horreyntii sharaxaad ka bixinayaa isticmaalka daawooyinka.
Halkan waxaa diyaar noogu ah dhowr daawo oo loo isticmaalo xoolaha. Daawadan waxaa loo yaqaanaa albendazole. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo gooryaamada, in loo isticmaalo ka hortag iyo in loo isticmaalo daaweyn labaduba. In gooryaanka lagu daaweeyo ama in neefka loogu hortago si uusan gooryaanka ugu dhicin. Hadda shirkaddan waxay kusoo saartay Limoxin magac ah, laakiin waa oxytetracycline. Waxaa loo isticmaalaa in lagu daaweeyo bacterial infectionska, bacteria labada nooc, gram positive iyo gram negative bacteria, labaduba bay daaweyn kartaa. Sidoo kale waxaa jira marka cudurro gaar ah loo isticmaalo sida gastritis oo kale, respiratory infectionka hadday dhacaan, yani waxaa loola jeedaa neef mareenada hadday problem ku imaado ama caloosha, yani bacteriada caloosha hadday kacdo kale iyo waxyaabaha oo la mid ah.
Dhanka kale, madaxa barnaamijka xanaanada xoolaha ee hay'adda Fiidka Foundation, Doctor Cabduqaadir Cismaan Saalax, ayaa waxa uu ka warbixinayaa howlaha wejiga koowaad ee mashruucani.
Team dhakhaatiirta hay'adda Fiidka Foundation waxaa maanta howlo daaweyn iyo daryeel xoolo aan ka sameynay xaafadda Israaca ee degmada Yaaqshiid. Waxaa tagnay xerooyin kala duwan, sida waxaa tagnay moorooyin, mooro lo, sidoo kaleenta mooro ay ku xareysan yihiin ari oo iskugu jira ari cad iyo ido. Sidoo kalena waxaa tagnay oo booqanay maanta, sidaa ujeedaanba, mooro ay ku jiraan neefaf geel ah. Xoolahaas waxaa u sameynay daawooyin, waxaa ka daaweynay cudurrada shilinta ee sababto. Sidoo kale waxaa ka daaweynay cudurka sambabka, waxaa ku daaweynay daawada loo yaqaano oxo tylosin iyo sidoo kaleenta sharoobada naxariisada ee loo yaqaano albendazole. Sidoo kaleeta waxaa siinaynay multivitamin. Mar walba waxaa u taagannahay oo soo xilqaanay anagoo ah dhalinyaro dhakhaatiir Soomaaliyeed inaan xoolaha Soomaaliya daaweyno, waana daaweynayna intaan noolnahay, insha Allah.
Ololaha daryeelka iyo daaweynta xoolaha ee hay'adda Fiidka Foundation oo socon doona muddo 4 bilood ah ayaa waxaa ka faa'iideysan doona xoolo dhaqatada ku nool deegaanada hoos yimaada gobolka Banaadir, Hirshabelle iyo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdirasaaq Cumar, VOS TV, Muqdisho.